Asalaamu calaykum. Sheekadeeni maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan iyagoo yar waxaa dhinteen hooyadeedii iyo aabaheeda. Adeerkeediina waa uu soo waday, wuxa uu keenay xaaskiisa si ay u koriso. Gabadhaasi eedadeedu waxay ahayd mid aad xaasid u ah oona gumaysata gabadhaasi, laakiin waxay ahayd gabar aad u wanaagsan oo howsha u qabata, waxay dhahdana yeesha, laakiin aad ayay ugu ficli jirtay oona ugu xanaaqi jirtay, mar walbana ay ku qayli jirtay. Gabadhaasina waxay ahayd gabar masaakiin, waxayna dhashay gabar yar oo ayada la fac. Gabadhaasina maysan ahayn mid wax u qabata, waxay ahayd mid ayada isku mashquulsan oo hooyadeeda waxay rabto u keenta. Meel walba ay rabaanna waa isku raaci jireen. Maalin ayay u keentay toobo aad u fara badan oona isku baroweynaysay gabadhii. Toobab aad u qurux badan ayay u keentay. Gabadhii ayaa aragtay toobabkan ee walaasheedii loo keenay, aad ayayna u jeclaysatay oo waxay ka codsatay inay hal toob oo keliya xataa siiso, maadaama ay isku fac yihiin oona isku toob qaadan karaan. Laakiin waxay ku tiri, aniga adiga isku toobna ma qaadan karno, maxaa isla shaqsi inoogu dhigay, dharkaygana maxaa kaa galay, haddii ay badan yihiin hal xaba xitaa kuma siinayo. Gabadhii aad ayay ugu qaylisay oo ku carootay. Waxaa imaaday hooyadeedii. Maalintaasi waxay u socdeen xalfad oo gabadheedii ayay ku dhahday soo bax, laakiin gabadheedii waxay ku tiraahday, hooyo maxaan soo baxaa, gabadhan ayaa toobabkayga ka ceshan la'ahay. Gabadhii eedadeedii ayay si xun ugu dirtay oo waxay ka sheegi karta ayay ka sheegtay. Eedadiina aad ayay u carootay maadaama ay ku dirtay gabadhan. Ayay waxay ku tiraahday, adiga maxaa kaa galay gabdhan toobabkeeda, maxaana ku daba dhigay, hadday badan yihiin haddii ay yar yihiin ayaday midaas anfacaysaa, mise waxaa rabtaa gabadheedii inay xataa isqurxinin, maad u diidan tahay oo adigana toob siiya yeelay. Gabadhii eedadii aad ayay ugu qaylisay oona ku carootay oo ku dhahday, gurigana iga sii nadiif, waana baxaynaa. Eedadii iyo gabadheedii waa ay soo raaceen oo waxay aadeen xalfadii. Gabadhii kaligeeda ayay guriga ugu tageen. Waxay bilowday inay iska oyso maadaama hooyo iyo aabe aysan u joogin, hooyadadeedii ay la noolaydna sidaan ugu dhaqmayso. Gabadhaas waxay ahayd mid masaakiin ah. Intay maqan tahay oo dhan guriga ayay u hagaajisay oo cuntadii ayay u karisay, meel walbana waa u nadiifisay. Waa ay sugi kari weysay sawirka hooyadeed iyo aabaheed intay u tagtay ayay ku ag ooysay, maadaama kaligeed cidla ku tahay, eedadeediina sidaasna ula dhaqmayso. Oo waxay bilowday inay hooyadeedii la hadasho oo ku dhahdo, hooyo maalintaad iga tagtay eedadan si xun ayay ila dhaqantay. Oo waxay bilowday inay aad u oyso oona meesha hadal badan ku sheegta. Laakiin waxay maqashay hadal, waxay bilowday inay raadiso. Waxay ogaatay sawirkaasi inuu ka soo baxayo cod. Markaas ay aad u naxday. Gabadhaasi mar naxdin ayay u ahayd, marna farxad ayay u ahayd. Hooyadeed waxay u tilmaamtay ceelka agdhawaay oo ku dhahday, waxaad doontid weydiiso, halkaas ayaad ka heli doontaa. Waana u tilmaamtay ceelkii. Gabadhii ceelkii ayay soo aaday si ay u soo qaadato waxa ay rabto ayna weydiisato. Dhinacii ceelka ayay soo aaday. Markay ag imaaday ayay ku tiraahday, waxaan rabaa toob oo aad u qurux badan oo badan ayaan rabaa. Toobabkii ayaa u soo baxeen. Gabadhii aad ayay ugu farxday maadaama toobabkii lagu gumaysan jiray ee hadda haysato. Waa ay soo qaadatay oo xaafadii ayay kaga soo hormartay. Waxay bilowday xaafadii markii ay keento inay toobabkii isku baroweyso oo siday ku tahay ogaato. Eedadiina maysan imaanin, laakiin gabadhii aad ayay ugu faraxsaneyd. Xoogaa kadib ayay imaaday eedadii iyo gabadheedii. Markaas ayay qolkeedii imaadeen, waxayna arkeen gabadhan inay haysato toobab aad u fara badan oona aadna ugu qurux badan tahay. Markaas ayay aad u yaabtay oo ku dhahday, ma gabadhii toobabkeedii ayaa soo qaadatay oo adiga waxaa noqotay qof tuug maaho? Markaas ayay ku dhahday, aniga tuug miihi. Laakiin gabadhii ayaa ka dhex gashay oo ku dhahday, anigoo toobabkayga waaye, tuug ayayna noqotay, waxaan rabaa toobabkayga isii. Gabadhii waa ay ka tagtay oo waxay imaaday meesha cuntada. Waxay bilowday cunto inay cunto ayna iska seexato. Laakiin gabadhan hooyadeedii ayaa u imaaday oo markii hurday ayay ka qaadatay toobabkeedii. Waxayna la soo aaday dhinacii gabadheedii. Markii ay qolkeeda imaaday ayay waxay bilowday inay ku dhahdo gabadheedii, isku baroobee, adigaa leh, mana kula soo hadli doonto, sidaa ku tahay isku baroobay. Gabadhiina waa ay gashatay, laakiin xoogaa ka bacdi korkii ayaa aad u cuncunay oo waxay bilowday inay qayliso oo ku dhahdo, hooyo i caawi, dharkan aad ayuu u cunayaa ee hooyo i caawi, iga soo gaar. Gabadhii aad ayay u yaabtay. Waxay samaysay intay aqoon weysay eedadii ayay waxay u tagtay gabadhii ayadoo cararayso oo waxay bilowday inay ku qalqaliso oo ku dhahdo, ma anaga toobabka nagu siraysay oo waxaad noqotay qof khiyaano badan.
Miyaasaan ayaa ku markaas ayay ku dhahday, aniga saas maahan, toobabkan waxay siisay hooyadeyda, adiga ayaa dulmisay oona iga qaadatay. Gabadhii waxay ku tiraahday, aniga hooyadeyda camal ayaa ku ixtiraami jiray, laakiin adaa saas yeeshay. Kadib hooyadeyda ayaa i siisay oo aniga toobabkaasi igu waxaysay. Gabadhii in badan markay la hadashay eedadii, waxay dareentay gabadhan inay ku hayso dhibaato fara badan oo aad ayay ugu murugtay, waxayna ka codsatay inay iska cafiso ayadii gabadheedii oo dulmiga shaydaankiina ka faa'iidaystay. Waxayna ku tiraahday, iska kii cafi, waa ku baryayaa, eedo xun ayaan naqday, laakiin maanta kabacdi waxaan ku ahay hooyadaadii oo kale. Iga raali noqo intaan ku kadeednay aniga gabadheydii. Hadda ayaan ogaaday qaladkayga oo dhan, dambena uma laabanayay ee iska kii cafi, gabadheydii oo kale ayaa tahay. Gabadhii aad ayay ugu faraxday arrinka ay dhahaysay eedadii. Gabadhii iyo maalintaasi familkii dhan waxay noqdeen famil aad iskugu faraxsan oona wax cuqdad ka dhexaynin. Sheekadeennii maanta halkaas ayay ku dhammaatay. Fadlan muuqaalka like noo sii, dhankaas iyo commentiyana fikirkaada inala wadaag. Sidaas iyo nabadgeliyo.